Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Cabdirasaaq Axmed Siciid, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Garowe, in bulshada isdiiwaangelinaysa laga qaadanayo waraaqda isdiiwaangelinta. Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa xusay in arrintaasi ay qayb ka yihiin maamul degmo, maamullo xaafadood, ururo siyaasadeed iyo dad iyagu doonaya inay isa sharaxaan. Waxa uu bulshada isdiiwaangelinaysa ku adkeeyey in waraaqahooda aysan cidna siin.
Inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka, warqadda caddaynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo. Arrintaas waxaa ku jira dad fara badan oo kala duwan, maamullo degmooyin, kuwo xaafadeed, mas-uuliyiin ururo siyaasadeed, dad doonaya inay issharaxaan, shakhsiyaad, intaba waa la sheegaya inay ku jiraan. Waxaan rabaa shacabka horta marka koowaad inaan u sheego inay iyagu iska leeyihiin warqadaas, in qofka muwaadinka ay tahay xaqiisa inuu helo warqad, inaan cidina xaq ugu lahayn inay weydiiso oo tiraahdo warqadaada nasi, sifo kasta ha ahaatee, inay tahay caddaynta uu berri kaarkiisa uu ku codayn doono, berri uu ku qaadan doono, inaan cidna la wadaagin. Marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa reer Puntland ee inta diiwaangelintu ka socoto inaanay warqadooda cidna iska siin, qofna uusan xaq ugu lahayn inuu weydiiyo. Qof allaale iyo qofkii weydiiya ama ka qaatana ay soo report gareeyaan xarunta call centerka 328, waa soo wici karaan.
Gudoomiye Cabdirasaaq ayaa tilmaamay in ciddii arrintaasi lagu qabto sharciga la horgeyn doono.
Iyo qofkii qof muwaadina warqad ka qaata, mas-uuliyad kasta uu hayana waa dembiile. Booliiska iyo hay-ada amniga waxaan faraynaa in tallaabo laga qaado cid kasta oo isku dayda ama lagu ogaado. Kuwo laga qaaday oo shalay lasoo qabtayna waa jiraan, iyagoo dad kaararkood urursanaya. Hadda kadibna waa dembi qofkii qof kaarkiis qaata ama kharbuda goob isagoo doonaya kaarar, waa dembi. Qofna kaarkiis lama siin karo, qofna qof kale kaarkiisa uma dhiibi karo. Dadkuna waa inay ka waantoobaan dadka ku lugta leh, hadday maamulo degmoon yihiin iyo hadday xaafada yihiin iyo hadday shakhsiyaad yihiin, dhammaantood waxaan uga digaynaa falkaas inay ka waantoobaan. Qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku luglena, booliiskan ugu geynaynaa, dambi baaristaan ugu yeeraynaa, maxkamad baan la tiigsanaynaa.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV. Garowe.